Bilaha ahaa ee gobolka Bari ayaa maanta oo Axada ka qabsoomay Boosaaso. Waxaa ka waramay qodobada kasoo baxay shirka isuduwaha wasaaradda caafimaadka Siciid Maxamed Awaare.
Shirkan oo ah shir bilo ah oo ka dhaca xarunta gobolka Bari oo maanta ku beegnaa maanta Axada, waxaa jeergaraynaya guddoomiyaha gobolka Bari. Shirka waxaa lagaga hadlay qodobo fara badan oo ku saabsan arrimaha horumarinta iyo caqabadaha iyo horumarka ka jira guud ahaan gobolka Bari. Maadaama shirku uu yahay shir bilo ah si joogtaa loo qabto, waxaan halkan kusoo koobi doonaa aniga isuduwayaasha saaxiibaday ah qodobada ugu muhiimsan oo aad xoogga loo saaray oo lagaga hadlay maanta shirkii horumarinta gobolka Bari. Qodobadaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ku saabsan musiibadii duufaantii Gati iyo saameyntii ay ka yeelatay guud ahaan gobolka iyo waxyaale lagaga jawaabay, iyo sidoo kale dhibaatada ayaxa oo isaguna aad mooddo inuu gobolka dib ugu soo noqday, iyo dhibaatadii sicir bararka xaaladiisa iyadana lagu soo hadal qaaday shirka. Guud ahaan mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay shirka waxay falanqeeyeen arrimaha la xiriira qodobadaas aan soo sheegay. Arrinta ku saabsan Gati, sida la socotaan, gobolka Bari waxay sameeyeen guddigii ka jawaabista iyo qiimeynta xaaladda Gati. Guddigaasi wuxuu sameeyey shirbu, wuxuu isugu yeeray hay-adaha caalamiga wixii ka jooga gobolkan. Kabacdina waxaa la isla qaatay toolkii lagu samayn lahaa xog ururin degdeg ah, islamarkaana waxaa la sameeyey xog ururin hal maalin ah. Sidaad la socotaan, waxaa xogtaas lala wadaagay guud ahaan dowladda iyo dhexe iyo dhammaan hay-adihii maaragtay ku sugnaa oo ka qayb galay shirkan si looga jawaabo aafadii halkaa ka dhacday. Jawaabo fara badan baa laga bixiyey, hadday caafimaad noqoto, hadday fayadhowrka iyo biyaha noqoto, hadday nadaafadda noqoto. Welina waxaa socda jawaabistii laga jawaabayay dhibaatadaas. Guud ahaan qoysaskii ay dhibaatadu ka soo gaadhay waxaa la gaarsiiyey agabyo kala duwan, hadday noqoto biyo nadiifa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto agabka biyaha lagu shubto iyo agabka nafaqada. Waxaa weli dhowaan wafdi kormeer ku yimid wasiire ah oo guud ahaan gobolka Bari iyo Karkaariya maray, waxayna mareen meelo badan oo ka mid a gobolka. Insha Allah waxayna soo saari doonaan jawaab oo aan ka sugi doono. Waxaa arrintaas ku xigtay arrinta ay soo gudbiyeen isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo ayaxa. Dhibaatada ayaxu waxay kusoo dib ugu soo noqotay gobolka, waxaana laysla qaatay in la dardargeliyo arrimaha la dagaalanka ayaxa iyo wacyigelintiisa, iyo guud ahaan in wasaaradda deegaanku ay.
Belis Maxamed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.